Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay tababar soconaya 2 maalmood, kaasi oo lagu gorfaynayo sidii beelaha Gabooye ay kaalin muuqata uga qaadan lahaayeen siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha Somaliland. Faysal Fifa ayaa Hargeysa warkaasi nooga soo diray.
Iyadooy maalintii shalay un ahayd markii si rasmiya hoteelka Xaraf looga daafuray tababaro socon doona muddo 2 cisha, islamarkaana ujeedadiisa guud ahayd mid daaran sidii beelaha Gabooye ee ku dhaqan deegaanada Somaliland loo sii xoojin lahaa doorka ay ku leeyihin dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarka guud ee bulshada Somaliland, kana qaybgelayeen xubnihii isugu jira salaadiin, cuqaal, duqayti, waxgarad iyo xubno kala matalayay mas-uuliyiinta dalada ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF iyo ururada inta badan sida weyn diiradda ugu haya falalka liddiga kuwa arrimaha xuquuqda aadamaha, oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Dami Youth Development Organization oo loo soo gaabiyo Dayda, oo kaashanaya hay-adda UNSOM oo ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay ee dhanka xuquuqla aadamaha, ayaa goordhaweyta si rasmi loo soo afmeeray. Injineer Xuseen Ibraahim Buuni waxa uu ka mid ahaa saraakiishii sida weyn ugu howlanaa hirgelinta kulankan. Waxa uu si mugle u faahfaahinayaa waxyaabihii qarsoomay iyo qodobadii intuu kulanku soconayay sida weyn loogu falanqeeyey.
Waxaanu ku jirnay kulankan 2 cisho oo shalay iyo maanta ah. Ujeeddadiisu ahaa sidii looga hadli lahaa arrimaha horumarinta ee dhan walba leh ee beelaha minoritiska ah, hadday noqoto dhanka siyaasadda, hadday noqoto dhanka caafimaadka, hadday noqoto dhanka cadaaladda, hadday noqoto dhanka aqoonta iyo waxbarashada, iyo hadday noqoto arrimaha political participationka, waxa afka qalaad lagu yidhahda ka qaybgalka siyaasaddaba. Waxaa kulanka soo qabanqaabisay oo runtii soo qabatay hay-adda la yidhaahdo Dami Youth Development Organization, oo marka magaceedana lasoo gaabiyo Daydo la yidhaahdo. Daydo waa hay-ad ama urur maxaliya oo ka shaqeeya arrimaha xuquuqal insaanka, sidoo kalena ka shaqeeya arrimaha horumarinta beelaha minoritiska guud ahaan waxa la isku yidhaahdo. Qodobada ka soo baxay kulankii labada cisho socday waxaa qayb ka noqon doona amaba ka mid noqon doona guud ahaan kooto. Markaynu leenahay sawirkan baxa amaba dee inta badan laga hadlaa kootada, waxaa looga hadlaa un waa ka qaybgalka siyaasadda. Ka qaybgalka siyaasadda kootadu way ka fara badan tahay, affirmative actionkii baa ku jira. Marka kootadii siyaabo kala duwan baan halkan loogu qaadaa dhigay amaba loogu falanqeeyey muddadii labada cisho ay socotay kulanku. Kootada waxaa kow looga dhigay political participationka, oo inay ummadani ku yeelato kuraasta qaranka looga arrimiyo xubno amaba seats ay ku yeelato iyaga u gaara, oo golaha wakiilada ka mida, golaha deegaanka ka mid noqonaya, golaha wasiirada ka mid noqonaya, agaasimayaasha guud, maareeyayaasha hay-adaha, guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dawliga, iyo arrimahaasoo dhan inay ummadani kooto amaba tiro cayiman ay ka hesho. Sidoo kale social issueskii ayaa iyaduna kootadii soo gelaysa oo muhim ay tahay inay ummadani ay ka hesho. Socialka markaynu leenahay, waxaa qayb ka noqonaysa waxbarashadii, oo inay free education of secondaries ay hesho. Arrintaa runtii waxaanu aad uga mahadnaqaynaa xukuumadda Madaxweyne Axmed Siilaanyo. Waxay samaysay qorshe ka duwan xukuumadihii hore Somaliland soo jiray amaba saddexdii dowladood ee ka soo horreysay. Qorshayaashay sameynaya mid ka duwan bay samaysay. Waxay waa dowladda keliyaatee 25 arday amaba 25 dhalinyara jaamacadaha scholarshipka ka bixisay wasaaradda maaliyaddu, oo miisaaniyaddii u dambeysay ay ku dartay Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Suldaan Naasir Suldaan Cali iyo sidoo kale Suldaan Ibraahim oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaana beelaha Gabooye.
Waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa bahda xuquuqda aadamaha guud ahaanba caalamka, gaar ahaanba Somaliland, in xadgudub kasta oo nagu yimaada inuu yahay midaanu maanta u leenahay difaacayaashii ka hortegi lahaa, ka hadli lahaa, ka dacwoon lahaa, isla markaana cid kasta oo ay access uga baahan yihiin waa inay u fududaysaa sida hay-adaha caalamka. Waxa aan kale oo leeyahay, arrinta dhaqaalaha waa laba siyaabood. Midi waa ka aynu inagu muruqmaalkeenna iyo maskaxdeenna kula soo baxno sidii aynu u seefgaraysan lahayn. Waynu isfarnay, dardaarankeedii waynu qaadanay. Midna waa sidii aynu u abuuri lahayn dad aqoon leh oo xirfad leh oo awood leh oo ummadda ka dhex muuqda.
Hay-adda lafteeda leenahay, waxaa aada iyo aad baad iminka aan u arkaynaa wixii aad qabateen, waxyaalo fara badan oo aada u wanaagsanina uu ka soo baxay shirkii, waanan ka midho dhalinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Laakiin hay-adda waxaanu rabnaa oo aanu ka codsanaynaa inantaa meesha nooga timida, gabadhaa joogta, horey anigoo uga hadlay, iminkana ku sii celinaya, bal waxaad samey dadkaas sidii aad u maalgelin lahaydeen.
Intaa kadib markii kulanka labada cisha ay soo dhammaaday ee uu soo idlaaday, waxaa jaanis aan u helnay in qaybo ka mid a dhalinyaradii ka faa'iidaysanaysay kulankaasi dhankooda bal aan weydiino dareenkooda iyo waxay ka dhaxleen kulanku intii soconayay. Magacaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jirde Siciid. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada beeshan kasoo jeeda, islamarkaasi tababarka labada cishaana uga socday madashan maanta aynu wada joogno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan xaggan ugu horeyn uga mahadnaqayaa maamulkii ama organizationkii soo diyaariyey kulankan lagaga tashanayo arrimaha beelaha Gabooye, sidii kor loogu soo qaadi lahaa, hadday tahay dhinaca siyaasadda, dhinaca waxbarashada, dhinaca wacyigelinta. Waxa weeye ururkaasi kolley waxaan ka faa'iidnay waxyaaba fara badan.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.